Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan akhyaarteena daawanaysa. Halkan waa telefishinka Dalsan xaruntiisa Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga. Anigoo Faadumo Cabduqaadir ayaana idin waramaya. Qodobada ugu doorka rooneed warka ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya 5ta sano ee soo socota. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan arrimaha badda cas iyo xaaladda Suudaan. Gudoomiyaha dhalinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu doortay magaalada Muqdisho. Hagaagintaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba warkii oo intaas kasii faahfaahsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Isku soo noqod wanaagsan. Waa habeen Sabtiha, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka bisha sideedaad sanadka aan ku dhex jirno ee 2025. Intii aad aragteen waxay ahaayeen hordhaca wararkeena. Markana warkii oo fidsan. Aan gale qodobka ugu horeeya. Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa waxaa loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya 5ta sano ee soo socota. Doorashadan ayaa ahayd mid markaasi loo dhamaa, iyadoona markii ay soo dhamaatay doorashada natiijadeeda uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maamulka Waqooyi Bari, waxaana halkaasi lagu sii dhaariyey madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa.
Wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari waxay u dhacday sidan. Waxaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu helay 62 cod. Cabdirisaaq Khaliif Axmed wuxuu helay 18 cod. Laba cod way xumaadeen. Tootalku waa 82 xildhibaan oo codeeyey. Madaxweynaheena oo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 5ta sane ee soo socotaa waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali.
Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan dhowro diinta Islaamka,
inaan dhowro diinta Islaamka,
dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah,
xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah,
kana fogaado
kana fogaado
eex, laaluush, eex, musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Eex, laaluush, musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxa ay markaasi ku heshiiyeen inay iska kaashadaan arrimaha badda cas iyo xaaladda Suudaan, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdiqaadir Cismaan Indhooy.
Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa maanta heshiis taariikhi ah ku gaaray magaalada Muqdisho kadib munaasabad ka qabsoontay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, iyadoo heshiiskan ay si rasmi ah u saxiixeen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali iyo sidoo kale Cabdulqaadir Xuseen Cumar. Heshiiskan ayaa daaran sidii labada dowladood ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha badda cas iyo sidoo kale sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Labada wasiir oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxay hoosta ka xariiqeen sida labada dowladood ay isaga kaashanayaan arrimaha xasaradaha ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha ka taagan Suudaan.
Maantana waxaan adkeynay oo aan halkan ku wada saxeexanay heshiis sii kordhinaya wada shaqayntii socotay muddada intaa la eg, oo aan rabno inaan hadda wixii ka dambeeyo aan review ku sameyno semi annually ama annually, sanad kasta ama 6 bilood kasta in review lagu sameeyo labada dowladood, waxyaabaha taagan hadday noqoto siyaasadda caalamka iyo waxyaabaha taagan ee u dhexeeyo labada dowladood ee walaalaha ah. Sidoo kale intii aan wada joognay shirkeenni maanta waxaan wasiirka ka wada hadalnay siyaasadda ka socota mandaqadda aan ku naalno labada dal ee badda cas ee ka socda, oo ay ka mid tahay arrimaha Suudaan, oo ay ka mid tahay arrimaha kale ee mandaqadda ka socda. Waxaanan ku heshiinay inaan si wada dhow oo iskaashi ah uga wada shaqeyn doono marxalad kasta oo kasoo kordho arrimahaaseyto.
Sidaa la socotaan, dowladdan walaalaha nahay ee Jabuuti ma aha aasaaskii Jamhuuriyadda saddexaad waxa keliya ee abaal ay ku samaysay oo aan rabin inaan halkan waqti badan geliyo, maadaama in badan laga soo hadlay oo maanta Jamhuuriyadda aan halkan ku joogna iyo dowladda halkan aan ku taagannahay ay aabbe iyo hooyo u ahayd shirkii Carta.
Ay la joogaan. Marka arrinta deegaankana waan ka wada sheekaysanay, raggii meesha joogayna waan la wada sheekaysanay, xaaladoodana waan aragnay. Ciidamadeedana amaro oo sida maxaanku idhaahay loogu adeegi lahaa deegaankana way qabeen markii horeba, iminkana waan kusii adkeynay. Waxaan idhi arrinkaasna maxaanku idhaahay si fiican ula socda. Ta kale een doonayno maanta Jabuuti waxay haysaa madaxda wareegtada ee IGAD. Saad sheegtay, mandaqadu xaalad yaroo yar adag way cakiran tahay ma odhanaya, laakiin Sudan, South Sudan arrimaha ka socda waxaan ka nahay hormood oo madaxweynaha iyagu mar kasta uu hiilan yahay in uu shaqo ka qabto, uu dadka isku soo dhaweeyo oo maxaanku idhaahay miiska wadahadalka iyo nabadeynta uu iskugu keeno. Taasna waan ku jirnaa, waanan ognahay walaalihiin Soomaaliya maxaanku idhahay inay naga maqnaanayn, ay nagula jiraan oo ay mar kasta garab nagu siiyaan. Ugu dambeyn waxaan jecelahay in aan mahad u celiyo beesha saxaafadda intaa aan joogo na daba socotay howlaha iyagoo dhan, maxaanku idhahay meel kasta marinaysa. Iyo waxaan doonayaa inaan mahad gaara u celiyo protocolka aada noo soo dirteen iyo sida qurux badan ee shaqada noola qabtay. Iyo iloobi maaye ciidamadu Ibraahim maxaanku idhahay madax ka yahay na ilaalinaysay har iyo habeen. Intaasoo dhan waxay na tusaysaa shaqada maxaanku idhahay wanaagsan iyo qurux badan halkan ka socota. Rajana waan qabaa wasiir in maxaanku idhahay ziyaaraadkuna sii badan doono. Adigana waxaan kugu casuumayaa Jabuuti. Sidaad iga lahayd Soomaaliya way kusoo dhaweynaysaa, anigu waxaan ku leeyahay Jabuuti way ku sugaysaa. Marka inkastoo ad iga qabsatay dhulka hanoo yar qaboobaado, dhib ma leh.
Gudoomiyaha dhalinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu doortay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa inoo waramaya Juulo Shaakir.
Waa doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Golaha Horumarinta Dhalinyarada Diinle Mataan ee beesha Mataan Cabdulle oo si habsami leh kaga dhacday magaalada Muqdisho. Doorashadan oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa ku tartamayay ilaa afar musharax oo kala ahaa Abuukar Cabdi Faarax iyo Cabdi Maxamuud Bashiir Abkow oo u tartamayay guddoomiyaha koowaad ee Golaha Horumarinta Dhalinyarada Diinle Mataan, halka Axmed Sheekh Suleymaan Juule iyo Xasan Xuseen Cabdulle ay u tartamayeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Horumarinta Diinle Mataan. Howlka doorashada ayaa waxaa goobjoog ahaa odayaal dhaqan, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beeshaas. Waxaana howlka doorashada ka socotay kala jiidashada codeeyaasha. Guddoomiyaha koowaad ee dhalinyarada Golaha Horumarinta Diinle Mataan ayaa waxaa loo doortay kuna soo baxay Cabdi Maxamuud Bashiir Abkow oo helay 127 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Abuukar Cabdi Faarax uu helay 81 cod. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Horumarinta Diinle Mataan waxaa ku soo baxay Xasan Xuseen Cabdulle oo helay 129 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Axmed Sheekh Suleymaan Juule uu helay 79 cod, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashada.
Ku-xigeenka Axmed Sheekh Suleymaan wuxuu helay 79 cod. Xuseen Xasan Axmed Sheekh Suleymaan wuxuu helay 79 cod. Gudoomiye ku-xigeen Xasan Xuseen Cabdulle wuxuu helay 129 cod. Natiijada waxaa ku guuleystay Xasan Xuseen Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Horumarinta Diinle Mataan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u gudbaynaa guddoomiyaha Golaha Horumarinta Diinle Mataan. Natiijo: guddoomiyaha Abuukar Cabdi Faarax wuxuu helay 81 cod. Cabdi Maxamuud Bashiir 127 cod.
Guddoomiyaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa oo doorashada kadib hadlay ayaa waxay ka mahadceliyeen sida quruxda badan ee doorashada u dhacday, iyagoo ballan qaaday in waajibaadka saaran ay u gudan doonaan si daacadnimo leh.
Dhammaan waa wada guulaysan. Waxaa waaye qof gaar u guulaysan ma jirto, waana mahadsantihiin. Waxa nagala sugaa waa howl iyo maaragtaa inaan hore hawshan usii daadihino. Dhallinyaradana waxaa la rabaa inay wada shaqeyn iyo gacmo hagar la'aaneed inay nagula shaqeeyaan. Waxaa waaye qof kaligeed wax ma qaban karto. Waa wada guulaysanay maanta, waxaa waaye farxad darteed ayaan la hadli la'nahay. Waana mahadsantihiin. Hadal yar iyo howl badan insha Allah. Waa guulaysanay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Faraxsanahay, aadaan u faraxsanahay. Horta waa mahadsantihiin. Horta marka koowaad waxaa ku faraxsanahay cashaan marada aa ka dhashay ama beesha aa ka dhashay oo sidaan wax u dooranayso. Horta aada ugu faraxsanahay. Waxaa muhiim ah calashaan intaan dhallinyaraa oo ku hor istaagsan inaa hortooda ee kugu kalsoonaadaan ee xil ku doortaan waa wax aad u weyn. Mahadsanidin. Marka hore waxaan igu mahad celiyo ma aqaano, aadaan u khiireysanahay. Waa mahadsantihiin. Intaan in badanna waan iga sugayaa. Dila British Show, guul wacan. Dila British Show ay hambalyo. Waa mahadsantihiin. Waa dhaqaaqnay. Intaan yaan ku ekaano, waxaan leenahay intaan in ka badan ah horumarkaa tiigsano. Keliya in anaga isdooranno keliya ku ekaanin.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Diinle Mataan oo goobta ka hadashay ayaa hambaliyeeyay guddoomiyeyaasha ku soo baxay hoggaanka Golaha Horumarinta Dhalinyarada Diinle Mataan.
Guddoomiyaha la doortay ee Cabdi Maxamuud Bashiir Abkow waxaa dhaha hambalyo, hambalyo, guushaa gaarta kugu rajaynaa horumar wacan inaad dhalinyarada guddoomiyaha dhalinyarada Diinle Mataan gaarsii doonto. Guddoomiyaha laga guulaystay, asna musharaxa laga guulaystay, waxaa dhahayaa mar kale aa helaysaa. Waa isheeg bahashan wareegto waaye xilkan mar walba.
Dhalinyarada la doortay waxaan ka rabnaa howlkar, annagana waxaan nahay garbahooda insha Allah inaan wax wada qabsano, maxaa la dhahaa, xaqeenna aa dhacsano. Waxaan rabnaa inaan si wada jir inaan iskula shaqeyno insha Allah.
Waxaan ku faraxsanahay dhalinta Diinle Mataan inay maantay ay dooratay hoggaan iyagu ay leeyihiin. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha dhalinta. Sidoo kale waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa dhalintii iyagana doorkooda qaatay oo isku daygay sameeyey. Sidai abwaanada hore u sheegeen, doorashadu waxaa waaye laba qof ma soo wada bixi karto, waa hal qof.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu guddoomiyaha la doortay iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo tiimka kale. Dabcan mar haddii doorasho dhacdo, dowladaa la dhisay, dowladda kale soo dhisi doonaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in Ilaahay shaqooyinka u fududeeyo.
Ugu dambeyn, Cali Cismaan oo ah nabadoonka guud ee Diinle Mataan beesha Mataan Cabdulle oo soo xiray munaasabadda ayaa hambaliyeeyay islamarkaana la dardaarmay labada guddoomiye, isagoona sheegay in looga baahan yahay inay waxyaabo badan ka qabtaan dhanka iyo waxbarashada iyo caafimaadka goobaha ay degto beesha.
Diinle Mataan hadduu deggan yahay ceel dumar iyo hadduu deggan yahay Dareerto, intaba waa ku dhammaayeen. Iyagoo saasa ay caawa leeyihiin dhallinyarada golo ay ku midaysan yihiin ee golaha midnimada Diinle Mataan, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay leeyihiin. Waxaan leeyahay labadii laga guulaystay ee wiilasheedii ahay ayana waa dadaaleen. Waxaa nimankii guulaystane culeysaa loo dhiibay. Dhallinyarada intaas dhan ee intaas deggan ee beledka u badan ee intaasna deggan aad guddoomiyaal u tihiin, waxaana tihiin dadkii loogu talagalay inay culayskaas qaadaan loona idmaday. Waxaan rabnaa inaad ka soo dhalaashiin, aad qabatiin wax loo baahan yahay. Waxaa u horreeyo dhallinyarada abaabulay samaysaa. Abaabulka la sameeyo waxaa u horreeyo waxbarasho, inaad u abaabushiin. Annagana waa idinku garab taagannahay. Dadka deggan ee tuulooyinka baadiyaha sida Dumar, Boohi, Dareerto, Eelcadde, Wariirishii Cumar, intii beesha deggan tahay waxaa ku yaal isgoollaad. Kuwa ku yaallane inaad u dooddiin, kuway ka maqan yihiinne inaad u dooddiin oo jirisiin. Waa waxbarashada. Qolo walba intii wax dooratay, qof walba qofkay doonaysa haddayna helin Halka la doortaa iskula jirtiin, asagaa madaxa ninkii wax doortaya kaan dooran waxaa guddoomiye u ah Cabdi Xuseen Bashiir Abkow. Maxamuud Bashiir Abkow ayaa guddoomiye u ah, waxaana guddoomiye ku-xigaan u ah Xasan Xuseen Cabdulle. Maasaad ku aruursan tihiin. Waxaana leeyahay golahaas ay nimankaas hoggaami doonaan dhallinyarada hadda salka u dhigtee doorashada samaysay inay dhammaystiraan. Waxaan leeyahay hambalyo, waa wala guulaysannay.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii habeen ood ka daawanayseen telefishinka Dalsan. Anigoo Faadumo Cabduqaadir ayaa idin waramaya. Daawad hadduu ku seego baraheena bulshada sida beejka Facebookana Dalsan TV ayaad ka heli doontaa. Kaamirada Ilka Case, farsamadana Alfa. Warka lamid aantaa dib ugu kulmi doono, isma dhaafnay khiyaaray, nabaadiino.